Qaar ka mid ah odayaashay waxgaradka ku dhaqan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen in lagu hayo dhulboob aad u xooggan. Odayaashan iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen in dhulkooda ay in muddo ay sugayeen, islamarkaana dowladda ay u ahayd xero ciidan, haddana ay u baahdeen. Sidoo kale odayaashan ayaa dowladda ugu baaqay in dhulkaasi si deg dega ciidamada looga raro, maadaama dhulkii ay deganaayeen ay dowladda ka soo rartay, haatan iyagana dhulkooda ay u baahan yihiin. Sidoo kale dadkan ayaa baaq u diray xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana dhulkooda ay u soo dhiciyaan, maadaama ay la'yihiin meel ay degaan.
Waxaan ku yidhahdaa, haddii AMISOM baxdayna, haddana Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed ay yimideen. Codsiyaan nahay, dad masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. Waxaan rabnaa dukumentigeen aan haysanaa in dhulkeennana looga guuro oo siligana looga banneeyo. Hadday dowladnimo jirto ee cadaalad jirto, in looga banneeyo. Qof agoonleeyaan nahay, qof masaakiinaan nahay, hanti kale ma haysti, hanala guuro dhulkeena, hanala banneeyo.
Cabasho ah kana cabanaya dhulka ka tirsan degmada Kaaraan, hore loo oran jiray, haddana degmada Hiliwaa ah, dhulkaasoo area xero Maslax ku yaalla. Xeradaas 2006dii ayaa ciidamo Etoobiyaana soo degeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii xerada dhabarkeeda deganaa. Waa ka soo guurno dagaalkii markii uu meesha ka socday oo dhibaatada faraha badan ka socotay ayaanu ka soo guurnay. Kabacdii waxaa degay markii Itoobiyaanku ka baxay AMISOM. AMISOM markii ka baxdana waxaa degay ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamadii baa weli degan. War suuq baan maqlaynaa hadda la leeyahay 800 oo mitir oo square ah laga baxo, waxaa laga samaynayaa xero la yidhaha Turkisom 2. Cabashaan nahay, cabashada aan nahay waxaan rabnaa in la dhegaysto lana aqbalo.
Cabanaynaa dhul aan leenahay oo ciidamo mar gadatay, kuna yaalla dhulka loo yaqaano xerada Maslax. Madaxweyneow, dhulka ku yaalla meeshaas dadka iskale waa dadkaad madaxweynaha u aheed, waa dadkan dad mucaarada ma ahan, waa dad aad maanta la wada yaqaano, dad magac lahaa ku jira, dad aan la aqoonaha ku jira, masaakiinaha ku jirto. Danti guud dhulkii ahaay amarka dowladda looga guuray. Maanta dadka dhulkaas ka guuray iyo dadka ijaarka kudha dhulka ay leeyihiin kuna yaalla xerada Maslax, waxaan codsi kaaga nahay inaad ciidanka deganna nooga rartid, mid dambana aan istaraatiijiyad ayna sheegin in la dejiyo.
Qodob waa cabasho, qodobna waa codsi. Qodobka cabashada, waxaan cabasho ka nahay dhul aan ku leenahay warshadii la oran jiray Maslax iyo wixii ka hooseysa oo ku teedsan dhulka Balcad, oo aan ku leenahay dhul, dhulkaasoo ah dhul uu lahaa Allah uu raxmado Cismaan Xasan Cali Caato oo dhaxal ah. Agoontii xaqeedii ayaan maanta u fadhiyaa in aan ka hadla, taasoo ay isoo gaartay in la yidhi waxaa dhisanaya Turkisom ayaa dhisanaysa, derbigaasna waa la wareejinayaa. Dhulkaas cabashadaas ayaan horta ka wadaa. Keligayna ma ahan, ummad dhan baa halkan ku fadhinaa, ilaa 1000 qoys weeye. Waana nin walbaana wax uunbuu ku leeyahay, cid walbaana si uunbay u gadatay oo qof uunbay ka gadatay. Dhulkaas waa dhul shacab leeyahay, waa dhul agoonu leedahay, waa dhul dad masaakiinay leedahay, waa dad hiil u baahan dhul ay leeyihiin. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dhulkaas in uu nooga qaado dadka la yidhi hadda ayay dhisanayaan, noogana saaro dadka hadda degan oo ciidanka ah, waayo waa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan anagu duruuftayda ku xallino.
Waxaan ku darayaa anugu keliya xildhibaanada sharafta leh annagana matala, inteenna matasha oo codsigeenna maanta dhegaysanaysa, in waxaan ka codsanaynaa sida aan u kurboonay noola kurboonada arrintaa noola qaadaan, noola geeyaan madaxweynaha, codsigeenna u geeyan. Intaas xildhibaanada naftale ka codsanaynaa.
Waxaan nahay dad dulmanayaala. Waxaan ka mid ahay dadka dhulkaas loo yaqaano xero Maslax loo yaqaano dhulka kule. Waxaan ka iibsanay dad kalan ka iibsanay dhulkaas. Marka dadku ay dhagoora ku dhaqday xero Maslax, waxa uu soo baxaysa xero dowle inay aheeday. Dhulkaasu xero dowle ma ahayn, weligiis ma noqon. Xoogaa lagu degay, waxaa xoog ku degay Etoobiyaankaa ku degay, ciddii ka dambaysa Amisoma iyaduna xoog ku degtay, marshaal loowaa lagu degay, shaqa kuma lahayn, dhul dowle ma ahayn. Xere Maslaxna waxay ugu baxday xilligii wadanka uu ka dhacay dagaalkii sokeeye ee Siyaad Barre ee yani mataqaanaa wadanka uga baxay, dowladdii dhexe uga baxaysay ayaa dagaal wuxuu ka dhacay Xamar.
Dagaalka Xamar ka dhacay dartiis ayaa waxaa hadlay nin dowladda u hadlay. Wuxuu yidhi dhul meeshaas waxaa ku dagaalamaya heer Qurac iyo heer Qansaxaa ku dagaalamaya, dowladdu shaqo kuma le ciidanka meesha ka dagaalamay. Nin odayahoo hadlay oo la dhihi jiray Ismaan Axmed Roob la hadlay, wuxuu yidhaahday ciidankaas yacni mataqaanaa reer Qurac iyo reer Qansax ma lahayn, wuxuu ka soo baxay xero Maslax, xero loo yaqaano oo 77, wuxuu lagu soo xereeyey suuqa xoolaha garaash ku yaalla oo meeshaas ku yaalla lagu xereeyey. Saasuu ciidankaasu suuq bacaad ku yimid, dadka ku dhameeyey. Saas ayuu yani mataqaanaa meesha horta xero Maslax ugu baxday. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato magaca xero Maslax la yidhaha siduu ku baxay, inaysan xero dowladeed ahayn, inaan dowlad shaqo ku lahayn, dhul shibil uu ahay, reedaha dhul shibil uu ka xigiyey, asagoo dhul shibil uu yahay, nin shibila aan ka gaadanay, aan haysano maqal iyo muuqaal iyo dukumentigiisii oo municipal iyo ah maxaa la dhahayay damayaal ah aan haysanaa. Amisomaa degtay, waxaan gadanay aniga 2012-kii aan gadanay. Amisom waan dacweynay. Dacwada Amisom markay ka jawaab weysay, maxkamadda gobolkan ka dacweynay. Maxkamadda gobolka dukumentiga caddayna noo dirtay. Gobolka Banaadir aan tagnay, waa ka soo caddaysanay. Markaan ka soo caddaysanay, maxkamaddii qaraaray soo saartay. Qaraarkii Amisomaan ula tagnay. Waxay yidhahan annaga marsha lowaan ku deganaya, wax shaqa kuma lihin, waxaad noo keensanaysiin warqad madaxweyne aad noo keensanaysiin, cid kaloo yacni mataqaana annaga waxaan leedahay meel alla meeshaad ammaankiina u aragtiin ood ammaanka sugi kartiin degaana leedi, saasaan ku degnay. Haddii warqad madaxweyne aad noo keentiinna waa idinkaga sarayna ciidanka. Waa soo dhammaatay, alxamdulilah. Ilahay Amisom mandheyda laheed waa nooga baxday. Markay nooga baxday waxaan u tagnay yani mataqaanaa inay ka baxaysa markaan maqalnay 5 biri ka hor aan taliyaha ciidanka u tagnay oo Jenaraal Odowaa. Jenaraal Odowaa wuxuu yidhi ciidanka waa idinkaga saaraa meesha, laakiin waxaan soo hubinaa inay meesha xero dowlad tahay, inay yani mataqaana dhul dadweyne tahay. Waa soo hubiyey, waxay naqatay meesha dhul dadweyne naqatay. Maadaama dhul dadweyne naqatana ciidanka waa idinka saaraynaa, jaanis yar isiiya. Waa siina jaaniskii. Bilkii dibaan u naqanay. Wuxuu yidhi ciidankaas Eritrea ayaa meesha la dejinaynaa, waana idinkaga raraynaa asagana, haddaan idinkaga ranana yani mataqaanaa waa idinku wareejina dhulkiina. Waa haddana mar labaad, mar saddexaad haddana usoo naqana. Markii saddexaad wuxuu yidhi aniga bedelaa igu socda, maadaama bedel ugu socdana aniga hadalkayga soco maayo, waa aniga waa lay bedelaa, ninkii iga dambeeya oo taliyaha ciidanka noqda dhulkaas kala macaamil, anigana waa tegey, garabkiina Allaha galo, waana idin duceyna, Ilahi wuxuuna idin sahlo, waana liidin xaqaad u leedin, wixiina waana helaysiina, ka baqina, dowladdana waa idin siina wixiina danteera markay ka dhamaystan waa idin siinay. Dhulka nagu deganay waxaa iska lahay ree Ismaacata iska lahay, garaashaa ka waneegsanay, waxaa dumisay Amisoma, baldooskii dhisay, asaa jijibisay. Dhulka kale oo asagana nagu dhegana masaajida ku yiila waxaa iska lahay Sheekh Jara, Sheekh Cali Cabdulla iyo rag dhinacni mataqaan Cabdullahi Firimbi iyo ninka la yidhahda Imaan Ciro iyo rag badan oo meeshan aan ka hebelhebeli karnaa iska lahay. Dadkina hadda waxna waa noolyihin, waxna waa joogaan. Intaan hadda meeshaan fadhidana waa wakiilo maahino dadka iskale kun iyo jajabay ka badan yihiin. Mudane madaxweyne, waa kuwa waxaan kaa codsanaynaa ciidan dhibaatadiisa waad ogeed shala markii lagugu dhibaatayna, xanuunkiisa waa ogeeday. Annagoo hadda shacaba oon siyaasi ahayn oo cid warkayna maqlaysa iyo magaciisa aysan jirin, dhibaatada naga soo gaari karta waad garanaysaa. Mudane madaxweyne, dadku meesha ay deganaayeen waa yacni mataqaanaa waayo ay ku noolaa jireen. Shalay baldoosaa la geliyey, ciidannimaa looga raray. Maanta waxaan rabnaa awooddaada iyo karaamadaada iyo sharafkaaga inaan dhulkayna ku helno, aad noogu soo celiso. Masaakiinaan nahay, waa baahannahay, waxaan u baahannahay dhulkayna inaan ku noolaano, inaan yacni mataqaanaa noolaysanno, aan degno, kirada uga baxno. Aniga hadda kula hadlaayo shakhsiyan 40-ka qof odan wakiilka iska dhaafin, $600 kira ku bixiyaa oo yacni mataqaanaa laba guriya. Haddii maanta ciidankaas laygaga rarayna waa ku noolalahay, waa ii baqanay $600, waa nololay ii noqone. Inta kalena waa in ilamida ama yacni mataqaana iga sii liidata ama iga daran. Mudane madaxweyne, wejigaaga noo soo dadab, noo soo jeedi. Warka waa soo koobayaa. Cabashaan nahay, waxaan cabasho u nahay taliyaha guud ee ciidanka adaa ah. Yacni mataqaanaa cid noo kaa keentaa weydnay, cid yacni mataqaanaa aan arrimahayna yacni mataqaanaa gaarka oo yacni mataqaanaa ii sheeg ii naquseeya aan kala hadal waa weyne. Mudane madaxweyne, cid kaa sokaysa ma hayno, cid noo kaa keenta ma arkin. Mudane madaxweyne, dhulkaas shacabkaaga yaa nahay, waa ku hoos joognaa, nololaa nooga jirta, inaan ku noolaanaan rabnaa. Mudane madaxweyne, ciidankaas naga rar.
Hadalka dadkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya bilooyinkii u dambeeyey ay ka barakicinaysay guryaha ay dowladda leedahay dadkii degganaa. Hase yeeshee odayaashan ayaa sheegay in iyagana dhulkooda ay u baahan yihiin.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.